Igu xanuunka badneed waxay ahayd nin mu'adin ka ah dal Carabaha dal ka mid ah oo literally la yaqaano community halkaa joogta inuu tuugsado ayaa waxaa la yidhi safiir baa laga dhigaya. Waxaan idhi ninkan, xogtii baan ogaaday, waxaan idhi ninkan safiir ma noqon karo. Adigu compromise baa la gaaray. Ninkan waxaa dabada ka wada oo ay wax isu yihiin nin markaas awood badan ku leh dalka.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirnimadu labaduba waa shaqo weyn oo qaranku uu mataqaana wax weyn u qabto, oo dowladaha maanta dunida jira xiriirkooda ugu weyn wax laga dhisaa waa arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda aad noqotay, mushkiladda Soomaaliya naga haysatay dhismaha wasaaradda arrimaha dibaddana dad badan oo ka warqaba waa jiraan, oo hadday noqon lahayd safaarada fara badan oo furnay, hadday noqon lahayd safiiro jeebabka warqada ku wata oo qaarkood xataa aan ambassador buuxa noqonin laakiin magaci sheegta, fasaad weynaa ka jiray. Maxaad intii aad wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, maxaa culays ood la kulantood u timid oo miiska saarnaa, maxaad xalisay?
Horta waxaan dhibaatooyinkii, challengeskii ama culeysyadii jiraan sheegayaa. Ma raba inaan anigu ka hadlo wixii aan sameeyey, taa ummadda kalea ka markhaanti furaysa. Laakiin challengeska wasaaradda arrimaha dibadda keliya maaha. Fiiri, wax badan baan arrintan iyadana ka hadlay. Dowlad casriya, waqti casriyaynu joognaa, modern statekan, dowladdan hadda adduunka lagu maamulo oo tiradooda aad qaarkood UN memberska ka ah, waa dhoweyd bay dhasheen. Wax weligood jiri jiray maaha. 1648 bay dhasheen. Westphalian model baa la yihahdaa. Waxayna ka dhasheen burbur Yurub, dagaal dhexdooda ah oo dagaalka diimaha la dhihi jiray. Markaasay ku heshiiyeen sovereigntyga. Waagii horeeto sovereigntyga ama madax banaanida iyo qarannimada waxaa loo yaqiinay ninka dalka xukuma, ama ha ahaado pope kaniisadaha waagaa ninkaas ka talin jiray, ama ha ahaado wax la yidhahdo absolute king. Markay wixii ku jabeen oo ku horumari waayeen ayay ogaadeen sovereigntyga, qarannimada, in dadku uu leeyahay, uusan qofku lahayn, qofku adeega u yahay. Innaga marka ummadaheenaan weli dayacan, weli waxaynu joognaa wixii laga soo gudbay oo qofkaynu u aragnaa inuu madaxweynehaynu u aragnaa inuu qarankii yahay. Dadku, aniga adiga iyo dadka caadiga, inay qarannimada qaranka yihiin ama qarannimadu iyaga ay taallo ma aynu ogin. Marka dowladda casriga marka saa ku dhisantay, qof ma maamuli karee, waxaa lagu maamulaa institutions, hay'ado kala qayqaybsan oo mid waliba shaqadeeda leedahay. Fulinta oo shaqada fulinta qabata, sharci dejinta oo shaqada sharci dejinta qabata oo ka madax bannaan. Kulligoodna waxay u adeegayaan dadka. Kulligood muhiimadoodu waa in dadka noloshooda ay horumariyaan. Maxkamadaha oo iyaguna ka madax bannaan intoo dhan, wasaaradaha oo la yaqaano shaqaday qabanayaan, oo dad shaqadaas yaqaana sida loo qabtaa ay ka shaqeeyaan, oo budget la yaqaano shaqadaa lagu qaban karo leh, ama ha ahaado amni sida booliis, ama ha ahaado maxkamado ama ciidan, ama wasaaradda arrimaha dibadda, ama wasaaradda maaliyadda, ama wasaaradda beeraha, ama wasaaradda xanaanada xoolaha, mid waliba waa inay shaqada qabato. Marka dalkeena xaaladda ina haysato waxaa ka mid ah intii dowladnimadu ina ka burburtay, weli hay'adihii dowladnimada inooma shaqaynayaan, waa dayacayn. Wasaaradda arrimaha dibadda marka aniga markaan imaanayay, dadkana waa ka dayacnay, oo dee dad lagu soo xulay merit oo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda waxay meesha u joogaan, waxay qabanayaan qeybta ay joogaan, agaasimayaasha waaxyaha iyo dadkii inooma saas inooma ahayn, dad la iska soo mogtahay si uun lagu soo xulay bay ahayd. Dee way dadaalayaan iyagu, laakiin dee qof waliba aragtidiisa, ma raba inaan magaca ka dilo, laakiin runta marka la sheego, wasaaradda shaqadii looga baahnaa dadka wasaaradda jooga, wasaaradda arrimaha dibaddana kuma koobna, shaqadii ma joogaan, ama safaaradaha kuwa jooga. Dhaqaalihiina ma jiro, resourceski loo baahnaa oo midna dhaqaale yahay, midna dad yahay, human capital ama human resource iyo financial resource, labadiiba dalkeenu waa ka dayacan yahay. Dalkeena revenue sooma galo. Aniga markaan imid Wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya, Kenyaynu isku dhudhumina, Kenya wasaaradda arrimaha dibadda budgetkeeda iyo budgetka Soomaaliya oo dhan baa isla ekaa marka aniga wasiirka arrimaha dibadda ah. Budgetka wasaaradda waxbarashada ee Kenya wuxuu shan mar ka badnaa budgetka Soomaaliya dowladeeda oo dhan.
Marka waad dareemi kartaa.
Revenue Revenue innaga inooma soo galo dowladdeena, ama ha haato dowladda dhexe ama ha haato dowladda goboleedee.
Intaas kugu filan.
Lacag innaga aynu qaadano oo dal aynu ku arrimaheena ku maamulan karno ma jirto. Adduunkaa ina maamul ina adduunkaa inoo damqado, lacag ina siiya oo mashaariicda inoo wada. Xaaladdaa markaan ku sugannahay wasaaradda arrimaha dibadda, markaan imid, waxaan u imid budgetka wasaaradda arrimaha dibaddu ma jirto, maxaa la yihahdaa, budgeting department. Wasaaraddu budgetay soo diyaarsato, tiraahdo shaqaalahaygu tiradooda waa intaas, safaaradaha intaas, lacag intaasaa loo baahan yahay, sidaas loogu jaangooyo ma jirin. Laba qofaa isla fadhiisanaya, budgetka wasaaradda arrimaha dibadda intaa hala siiyaa leeyahay. Anugu markaa imid, wasaaradda budgetkeedu 7 milyan iyo xoogaabuu ahaa. 7 milyan xoogaaga waxaa laga yaabaa markuu sanadku dhammaado inaas wasaaradda ay 4 milyan ama 5 milyan heshay. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda oo Soomaaliya, wasaaradda Kenyana budgetkeedu budgetka Soomaaliya la egyahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana shaqaalihii iyo safaaradihiina ma laha dad oo competencygii ama ilaa dad merit moogtahay ma jirto ilaa hadda. Ilaa hadda dalkeena kama jirto shaqaalaha wasaaradaha si loo soo qoro oo la yaqaano ma jirto. Iska daa in maxaa la yihahdaa, benefitskooda iyo sida loo dalacsiiyo iyo sida loo, maxaa la yihahdaa, ciqaab. Aniga markaa wasaaradda joogay, dad aan ku qabtay iyaga oo maaragtay corruption samaynaya, oon wasaarad oon ka joojiyey shaqadii, meeshii ka bedelay. Markaan wasaaradda ka tegay, qaarkood meelo muhiima la geeyey. Marka anigu joogay, waxay xildhibaano badan iyo igu imaanayo dhahaya, "Qofkan maxaa meesha uga bedeshay? War qofkan waxaanu sameeyey." Ma jirto nidaam degan oo wasaaraddu ay ku ciqaabi karto. Aniguna dee iskama goosan karo keligay inaan un shaqadii maaragtay meeshii ka wareejiyo maayo. Marka dadkii waa ka dayacana oo hantidii waa ka dayacana, maalkii. Sidee baynu marka adduunkana dowladuhu institutions bay ku shaqeeyaan. Marka waxaa muhiim, waxaa marka laga maarmaan noqonaysa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo galo saf. Marka Habeenkii lama seexdo ya.
Maxaa kuugu dhib badnaa? Maxaa kuugu dhib badnaa markaad aragtay shaqada aad bilaabaysa? Maxaa kuugu
Dhowr baa iigu dhib badnaa. Waxaa iigu dhib badnaa, tii igu xanuunka badneed waxay ahayd nin mu'adin ka ah dal Carabaha dal ka mid ah oo literally la yaqaano community halkaa joogta inuu tuugsado ayaa waxaa la yiri safiir baa laga dhigaya. Waxaan idhi ninkan, xogtii baan ogaaday, waxaan idhi ninkan safiir ma noqon karo. Adigu compromise baa la gaaray. Ninkan waxaa dabada ka wada oo ay wax isu yihiin nin markaas awood badan ku leh dalka, baarlamaanka ku leh. Magaciisa, positionkiisa ma sheegayo. Hoggaanka baarlamaanku ka mid ahaa, nin badan buu ahaa, dowladnimada nin maarata ceeb ku ah buu ahaa. Wuxuu laakiin haddana dalka madaxdooda ka mid ah. Ninkii markaan diiday, waxaa la yidhi maya, waa anigu haddee talaan soo jeedin baan leeyahay, go'aanka malihi, laakiin waxaa
Seeda go'aan ku lahayn? Wasiirka arrimaha dibadda waa adiga.
May, soo jeedin baan leeyahay. Ha, ma garanaysaa?
Wasaaradda arrimaha dibadda ma diidi karti waxyaabaha qalad ku ah wasaaraddaada, mas'uuliyaddaada.
May, waad soo jeedin kartaa dee, maogtahay diidmada maxay noqonaysaa? Diidmada waxay noqonaysaa ama inaad ka tegtid oo iscasishid ama inaad maaragtay compromise. Dee waxa waa hal dhibaato weeye, maogtahay. Marka waxyaaba badan baad ceerinaysa. Markaan runta kuu sheego, anigu madaxdaa la soo shaqeeyey waa ixtiraami jireen, waa qadarin jireen, talada inta badan waa iga muuqda. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Farmaajo iyo Khayre, labaduba talada in badan waa iga qaadan jireen. Laakiin mararka qaarkood barasharada jira daraaddeed, siyaasadeed iyo waxaas, ama Waxay noqon jirtay inaan dee maaragtay aan laga wada qaadan tara. Adigu ninkaas xanuun buu ahaa, waa kusoo wada. Ninkii safiir baa loo magacaabay. Waxaan isku raacnay, ballanku ahaa in meel uusan ceebe ka imaanayn, maadaama uusan nin safaarad yaqaan la geeyo. Anoo maqan ayaa ninkii la awoodda badnaabaa qaraabo la eh baa waxaa lagu qoray ninkii dal carabo muhiim noo ah.
Adna waad ogeed inuu ceeb keenayo.
Ana waa ogaayo, waa diiday marka.
Waay.
Waxaana fahamkiina wuxuu ahaa in meel uusan ceeb ka keeni karin lagu maayo si ninkaa loogu qanciyo. Marka adduunkana siyaasadda mararka qaarkood waxyaaba saa camal waa la samayn karaayo, qof waa awood siyaasadeed leh waa loo tanaasuli karaayo, laakiin waa inaa institutionskii iyo baalki lahayn. Ninkii safaaraddii buu tegey. Ninkii wuxuu ku dambeeyey kabacdi dhibaatooyin badan buu safaaradda ka sameeyey. Shaqaalihii buu albaabadii ka xirtay safaaraddii. Safaaraddii buu maalin aan la ogeyn ka guuray oo meel kaleeto kireystay oo safaaraddii xirtay. Shaqaalihii buu baabuurtoodii askar u diray oo la jiiday. Waxaasoo dhan baan marka report baan ka keenaa wasaaradda haddaan nahay. Isagii baan u yeeraa, uma yeerno. Markaan u yeerno ma u yimaado, amarkii ma qaato. Madaxdii markaan u sheegnana ninkii weynaaba halkan u jooga. Ninkii wuxuu ku dambeeyey in dalkii xiraan, bangiyadii dalkaasuu deyma ka qaatay. Maxaa la yihahdaa, staafkii buu abuse gareeyey.
Waa la xiray.
Dad uu rabo ninkii kaleeto caruurtiisii wixiisii uu meeshii geeyey, shaqaalihii ku bedelay. Ninkii markii ugu dambeysay dalkii baa deyn iyo suu bangiyadii deyn uga qaadanayo lacag qaaday. Ninkii waxay ugu dambeysay isagoo la xiray.
Waa soo safiiraha la xiray mise waa soo eriyeen?
Dee ma aqaano anigu, intaas waa kasoo maqnaa wasaaradda, laakiin ninkii wuxuu ku dambeeyey in la xiro. Waa tusaale, tusaalayaal badan oo la xiriira. Waxaa jiray nin wasiir ku-xigeen iga ah igu ah ii ah ayaa xafiiska lagu soo weeraray. Waxaa la yiri xeraalihii guud iyo maxaa la yihahdaa ninkii muxuu ahaa hanti dhowrkii baa soo eedeeyey. Booliis baa loo soo diray. Waa wasiir, waa loo yeeri karay, waa lala hadli karay, waa baalki magaca lahaa. Booliis baa la soo galay, waa la xirayaa. Ninkii adiga waa dhibtooday oo waa la dhibay. Wasiirka shaqadii waa laga joojiyey, maxkamad baa la saaray, dembigii waa maxkamaddii waa ku weyday. Haddana ninkii intaas anigu wasiir baan ahay, waxaan u sheegayaa in ninkan maaragtay dembi uusan lahayno, dembi laga galay, waxa lagu eedeynayo o dhan waan ognahay inay baalki magaca.
Marka waa dagaal shakhsiya waay.
Waxay igu yiraahdeen Waxay igu yiraahdeen nimankii soo eedeeyey, hadda halkan ka sheego waa qoslaysa, ma garanaysa.
Wax shakhsiya lagu haystaa.
Waxyaabihii xanuunkii soo maray bay kamid ahay. Safaarado kale, safiiro kaleeto aan iri baa jira, yaan maxaa la yidhaahdaa la geynin, safaarada ma noqon karaa nimankan, oo iyadana ugu dambaysta ay run noqotay, laga shallaayey in maaragtay aan ka shalayna inay safaarada noqdaan. Dabcan xanuunka waxaa ka mid ah wasaaraddii inaysan safaaradihii aysan 9 bilood 10 bilood aysan mushaar qaadan karin, in maxaa la yihahdaa wasaaraddii ay dadkii iska dayacan yihiin.
In dadka la dirayo marka hore aan ahayn dad la hubo.
Ha, inaysan jirin nidaam wax lagu soo qoro, inuusan jirin waxaasoo dhan. Marka waxaad ku justify garayn kartaa maadaama dowladnimadii naga burburtay inta waxyaabaha marka waxyaabaha negativeka, waxyaabaha positiveka waxaa ka mid ah innaga dowladnimadii waana ka burburtay, waa islaynay, cartaynu isugu tagnay, dowlad baynu kusoo dhisanay, warlordyaa diiday, Nairobi baynu nimid, warlordyaa diiday, xukuumad baan kusoo dhisanay, warlordyaa diiday, maxkamadaa yimid, dowlad baynu kusoo dhisanay Jabuuti. Bahalkan ku dhisan. Ugu dambaystii wax dowlad u eg baa inoo dhisan, wasaaradaha inoo jira. Waqti waxaa jira aniga Xamar aan joogay oo warlordyadu ay Xamar ka tiriin inta badan, oo xafiiska ra'iisul wasaaraha aan joogay oo guriga xafiiska ra'iisul wasaaraha wasiiradu ku shiri jireen, oo wasiiradu ay guryo dad mas'uul ka yihiin ay deganaayeen. Hadda wasaaradaha la aadaa, adduunkii baa ina aqoonsan. Marka waxyaabo badan oo positive ah baa soo positivekaas marka hal mar wixii la rabay oo dhan lama samayn karo. Marka In waxyaabaha qaarkood moogta khaladaad uu dhaco waxay ka mid tahay koridda moogta ilmuhu. Waxaa jira waxay dhahaaniin the pain of the maaragtay growing. Ilmuhu markay korayaan, markay dheeraanayaan, lafaha xanuuna, ma garanaysa ya? Marka xanuunka koriddu wuu iska jiraa. Marka aniga on one hand wixii waa la dedejin karaa wanaaggii haddii waa la samayn karaa. On the other hand, waxaan ogaa in madaxda naftooda ay pressure saaran yahay oo xaaladda lagu jiraa darteed, lacag la-aanta, dowladnimadii naga burburtay, aqoontii dadku oo yar shaqada qaban lahaa, qofkii fiicnaa shaqada fiic, akhlaaqdiisuna fiicneed, aqoontana fiicnaa, oo mushaarkii ku filaa aan la siin karin oo meelo kale ka raadsan kara. Waxaasoo dhan waxay keenaysa waad qadarinaysaa. Marka madaxdu mararka qaarkood ay ku adkaystaan waxyaabaha qaarkood adiga aan kula waad waa inaad mida kaleeto. Anaga meeshan ka imid waxa markaa UNT u shaqaynaysid hay-adaha adduunka waxaa lagu baraya waxa la yidhaha teamwork. Madaxdaada intaa isqaqabsan lahaydeen oo aad isdagaali lahaydeen, maalin walba wasiir xanaaqi lahaa, maalin walba meelaha la iska ceebeyn lahaa, waxaa fiican in la isla shaqeeyo, la wada tashado oo dadka aqoonta lena lala tashado, xukuumaddu la tashato, wasiiradu ay maaragtay dadka la tashadaan.
inaad wada shaqaysaan
Sidaas daraaddeed waxyaabo badan oo haddaan dabca inaan kuu list gariyo xanuunada ugu waaweyn marka waxaa ka mid ah adoo wasiirkiya oo wasaaradahaagii safaaraddii aysan maar oo nalkii marmar kaa dameeyo oo lacagtii aadan iska bixin karin oo Gurigaaga ijaarkiisa mararka qaarkood nalkiisa uusan ahaynay xoogaaga yartaahoo lasoo helana haddaad moral leedahay kuma saqajaami kartidoo dee haddaad rabtidoo aadan iimaan lahayn waa isku dayi kartaa inaad waxyaabo shaqshaqatid moogta.
Aadan awoodin inaad samayso. Marka laga hadlo, ambassador, hadda dadka Soomaaliya u shaqo taga, dad badan oo wanaagsan oo mataqaanaa khatar qaata oo dalka u shaqeeya waa jiraan, laakiin mushkiladda ugu weyn ee mararka qaar haysata waddanka waxaa ka mid ah se haddaba adiga aad sheegtay lafteeda, dad badan oo Soomaaliya wax tari lahaa inaan loo haynin mushaar ku filan. Dadka aqoonta lahaa, haddii dadka aqoon lagu soo xulo, tayo lagu soo xulo, inaan la haynin wixii baahidooda kafaalo qaadi lahaa, booskaasna ay buuxiyeen dadaan u qalmin shaqadaas inay qabtaan. Maxaa loo samayn waayey ugu yaraan intaasaan wax dhisayna in laysku dayo oo wixii daacad laga noqdo, la yidhahdo ha la sameeyo policy, ha la sameeyo institutiono dadka soo xula ka shaqaynaya wasaaradaha, imtixaankana la yaqaano heerka loo qaadayo iyo sida loo qaadayo ugu yaraan?
Waa su-aal fiican. Marka maxay u dhici weyday? Wallaahi haddee horta in madaxda su-aalahaas la weydiiyo way fiican tahay, ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhaahdaa ama ha noqdo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha noqdee. Innaga hadda waxa ina haya waxa la yidhaahdo waxa ina ka maqan hay-adihii dowlad. Hay-aduhu waxay leeyihiin qaab structure, sharcigana waa leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibaddu qaabay u dhisan tahay jira: wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, maxaa la yihahdaa, xogayaha joogtada, agaasimayaal, safiiro. Safiiradu waa inay ka yimaadaan, waa inay career diplomats ahaan, waa inay wasaaradda ka yimaadaan. Marka lasoo qorayo qaab lagu soo qoraya waa inuu jiraa. Markuu ardaygu ka baxo high school, hadduu rabo inuu wasaaradda arrimaha dibadda aado ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay u baahan tahay dad, waa inay soo bandhigtaa oo ay tiraahdaa dadkaasaan u baahannahay, waa in loo tartama. Haddii heer jaamacadeed qof laga rabo, wasaaradda arrimaha dibadda waxay yeelan kartaa economist, dhaqaalyahano, sharci yaqaano, maxaa la yihahdaa, protocol dad yaqaana, diblomaasiyadda dad yaqaana, amniga dad yaqaana, and so on. Dadkaas waa in la helaa oo wasaaraddii ay staff gar ay noqdaan maxaa la howlwadeenadeedii. Safaaradaha waa inay joogaan. Marka dadkiina waa in la helaa aqoonta lahaa, miisaaniyaddii ay wax ku qaban lahaayeenna waa in la helaa. Haddii labadii aba aad ka maran tahay, hay-adihii wasaaradda aysan sharcigii lahayn, sharci ay wax ku qorato aysan lahayn, yah qof gacanta la hayo ama xildhibaan u hayo ama mas-uul kaleeto hayo uun loo keenayo wasaaraddii ma jirto. Yacni waa soo aniga ku yiri horumaraan soo samaynay, waa muhiim in la tilmaamo inaan horumar badan soo samaynay, laakiin intaasa waxayna ka dhiman inaynu arrintii sii hagaajino. Waana hagaajin karray. Xataa dhaqaalaha waa la abuuri karay haddii Hay-adihii shaqaynayaan oo nidaamkii uu jiro, uu amnigu waa hagaagi lahaa. Bahalka hadda waxaa laga sheekeeyaa Shabaab. Shabaab waxay ka jirtaa keliya meel aan dowladnimo ka jirin. Fiiri dalalka ay ka jirto, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa argagixisada oo Islaamka ah, Daacish, maxaa la yidhahdaa, Alqaacida. Shabaabku waa magac Soomaaliyada, Alqaacida affiliated waay. Dalalka ay ka jirto
Dalal fowda ah.
Waa dalal dowladnimadoodii duntay. Waa Yemen, waa Soomaaliya, waa Ciraaq, waa Syria, waa you name it. Malaysia kama jirto. Malaysia ma maqlaysaa Alqaacida ka jirta? Senegal kama jirto, Morocco kama jirto, Jordan kama jirto. Jordan ma laha human resource, maxaa la yihahdaa, natural resources badan ma laha. Dadkooduna 95% dadka Jordan guryahooda iyagaa leh, badankoodu waa Falastiiniyiin. Dadka aqoonta meeshay joogaan you cannot imagine. Qofka Jordaniankahi hadduu international organizations u tartamo, horaa laga qortaa, sida Singapore oo kaleeto iyo waa la yaqaan. Ciraaq oo qani ah, Libya oo qani ah, Syria oo kuwa, maxaa la yihahdaa, dhaanta, maxaa la yihahdaa, kana dad badan, kana dhaqaale fiican, maxaa la yihahdaa, natural resource. Urdun waa dayacan yihiin, dadkoodii dhulku yaalla. Innaga dadkeena dhulku yaalla. Dadkeenu markay Xamar Soomaaliya ka soo baxaan oo ay dibadaha joogaan ama Nairobi ama Maraykan joogaan, waa qurux badan yihiin, adduunkay la mid yihiin. Maxaa ay dalalka u dayacan yihiin? Maxaa Shabaab u jiraa? Because waxaa jira, maxay uga jiri weyday Alqaacida iyo dalalkaas kaleeto Islaamka ah? Because dalalkaas kaleeto hay-adaha ka jira, nidaamka jira. Hadda Shabaab baynu la dagaalamayna. Shabaab in military lagula dagaalamo waa fiican tahay, laakiin Shabaab vacuum, meel cidlaa bay ka abuurmeen. Haddii aan hay-adihii dowladnimadu jirin, haddaan booliis shaqaynayaa jirin, haddaan maxkamado shaqaynayaa jirin, haddaan wasaaraddii maaragtay korontada iyo biyaha haddaysan jirin, haddaan wasaaraddii maaliyadda, haddaan wasaaraddii beeruhu jirin, haddii aan qofkii Soomaaliga ahaa, qofkii dhalinyarada ahaa, ardayga ahaa, hadduusan mustaqbil waxbarasho iyo mid shaqo uusan arkaynin, Shabaabku inay qof baahan $50 ay isku qarxi dhahaan, waxaa keenaysa maaragtay baahidaa keenaysa iyo vacuumkaasaa keenaya. Markas dowlad casri ma shaqayn karto, kuma shaqayn karto rabitaanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay ku shaqayn kartaa hay-ado jira.
Waqtigaas waa laga soo
Adduunku waa soo tijaabi. Innaga marka hay-adihii ayaa ina ka maqan. Sababta
Dowlad casri markaad leedahay waa ka weyn tahay rabitaanka qof iyo maamulka hal gacan. Ummad dhan inay maamusho oo hay-adaha loo weynaya loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ambassador, adduunyada kale waxaan aragnaa dowladnimadooda markay timaado wasaaradda arrimaha dibadda heerarka ay dhisan tahay. Wadamada qaar wasaaradda arrimaha dibadda waxaa safiiro u noqda rag prime minister soo noqday, rag wasiirro soo noqda, dalalka loo diraa. Laakiin wasaaraddan arrimaha dibadda markaa fiirisid, waa maba jiraan aad leedahay dad wasiirro soo noqday ama prime minister soo noqday oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo caalamka loo dirayo. Maxay tahay sababta?
Ya, horta practiceku maaha ama dhaqanku maaha in qof madaxweyne, ra'iisul wasaare soo noqday ama soo noqday wasiir in safiir loo diro. Saan kuu sheegay, safiiradu inta badan waxay ka yimaadaan, waa career diplomats, waxay ka yimaadaan wasaaradda ka yimaadaan. Wasaaradda shaqadeeda ay yaqaaniin, adduunka waa lasoo tababaraa. Intaysan safiir noqon waxay soo noqdaan first secretary, second secretary, first secretary, maaragtay, counselor, yani xogeyaha labaad, xogeyaha koowaad, ama saasay usoo socdaan. Qaarkood because of aqoontooda hadiiba waa la promote garayn karaa.
Qaar siyaasad loo keeno waa jira.
Waxaa jira xaalada marka kuwaas waa safiirada caadiga. Waxaa jira waxay dhahaan political appointee oo aan badnayn oo yar oo looga fursan waayo baahi loo qabo. Mathalan, ra'iisul wasaare nin noqday ama wasiir noqday oo xiriir la leh dal, ama qof shakhsiyad weyn dalka ku weyn, mathalan qof adiib Faransiiska oo kale. Mathalan Maraykanku inta badan waxay u magacaabaan dadka moogtahay ama qoraayaasha ah oo novelistska ama writerska waaweyn ama fanaan ah ama Hollywood actor ka noqday ama barkee cultureka ayay maaragtay. Faransiiska oo kale jecel qof weyn waayo haddii aqoonna dee le mogtahay.
Midda kale, qofka safaaraddiiba, injinkii safaaradda u shaqaynaya, isagu waa un waa calaamad weeye. Maraykanka kaleeto, ra-iisul madaxweyne ku-xigeen nin ahaayo la dhihi jiray, maaragtay, maxaa la yihahdaa, la dhihi jiray Walter Mondale bay waxay uga dhigeen safiir mathalan Japan oo kaleeto. Japan marka waa dal weyn Maraykanka marka loo fiiriyo, laakiin ama Ingiriiska waxaa loo dirayaa mathalan qof ahaan jiray. Innaga waynu samayn waayo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen labadaba, midna UN-ka loo diray, midna safiira waxaa loo diray India loo diray. Marka markaa dalalkaas waxaan ka rabnaa inay boos culus baynu ka rabnaa, laakiin qofka appointeega ahi safiir ma aha. Wuxuu waqtigiisu dhammaanayaa, la dhammaanaya xukuumadda magacowday. Ma aha career dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda kama tirsana.
Shaqo gaara loo diray.
Ha, xukuumad kaleeto hadday rabto oo hadday u baahan tahay waa sii cusboonaysiin kartaa, oo institutionsku waxay leeyihin waxa la yidhaha continuity, waa inay isku dhisaan. Laakiin inta badan safiiradu, matalan Maraykanku kaleeto, waxaa la yidhaahdaa, adduun kalena waa lamid aan malaynaya, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wax ka yar 10% ayuu political appointee magacaabi kara. Inta kale, 90%-ga kaleeto, waa inay wasaaradda arrimaha dibadda ka yimaadaan. Safiir inay noqdaan waxaa laga soo sharaxayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu marka wuxuu un fulinayaa amarkii, taladii wasaaradda arrimaha dibadda. Ma maaragtay, ma laha isagu choice ma laha. Marka policieska ama siyaasadaha dal lagu maamulo oo dhan dad khubaro ah baa soo tiyay. Wasaaradda madaxdu, ama wasiir ha ahaade, madaxweyne ama ra'iisul wasaare ha ahaade, iyagu iskama alifan karaan markay ma garanayaan shaqada tan, ma garanaysa, because madaxweyne hataa ama ra'iisul wasaare hataa ama wasiir hataa macnaheedu maaha inaad wax kasta og tahay. Marka dad experts oo wasaaradda ka tirsan, ama beeraha ha ahaata ama baalkaas, ayaa soo propose garaynaya policieska safaaradda wasaaradda lagu maamulayo ama safaaradda lagu maamulayo ama dhaqaalaha dalka lagu maamulayo ama beeraha lagu maamulayo ama xanaanada xoolaha lagu maamulayo ama lacagta lagu maamulayo. Marka choices ayaa loo keenayaa, menu of choices, ama madaxweynaha waxaa laga yaabaa in saddex la yidhahdo, saddexdan madaxweyne. Markaasuu intuu khubaraa kale la tashado ayuu markaa madaxweynuhu mid dooranaya. Madaxweynuhu marka kuwan kama bixi karo oo wuxuu isagu iska aliftay ya Lama iman.
Maaha.
Shaqaalaha wasaaradda loo qorayo, nidaam loo qorayaa jira oo aan la dhaafi karin, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Ya, meeritkooda la dhaafi si madax shaqaalaha ama lagu horumariyo, lagu promote gareeyo, lagu dalacsiiyo ama lagu demote gareeyo, shaqada looga qaado ayaa jirto.
Aad iyo aad.
Maaragtay, ciqaab iyo abaalmarin labadaba waa inay jiri karaan si shaqaaluhu waa in la motivate gareeyaa, waa in waxbarasho loo diraa, waa in si institutionsku ay u shaqeeyaan. Haddii aysan taajirinin, de meeshaynu joogno waxaa la dhahayaa wasiirkuna qofku rabo iska soo qoranaya, qaraabadiis, kuwa walaalahood soo qoranaya. Baalka Soomaaliya waxaa maqlayay madaxweyneheen noole, maaragtay, wasiiradu yaysan ka xishoonin inay walaalahood soo qortaan. Yani wax waayo uu wasiir usoo qoranaa maxaa la yidhahdaa, walaalkiis.
Walaalkiisa,
Maxaa ku dhacay dadkii kale oo Soomaaliyeed oo qualification kale? Haddaa ito su-aal fiican bay weydiisay, waxay weydiisay dadkii fiicnaa. Fiiri, dad waxaa jira aqoonna leh, ammaanana leh, xataa lacagtana iska dayn lahaa, laakiin ma helayaan fursad oo diyaar u ahaan la dalkeena u shaqeeyaan, ama safaarada uga shaqeeyaan ama baalkan. Qof dad Faransiis yaqaana hadday rabaan safaaradda Faransa inoo ka shaqeyn lahaa, waxaa laga yaabaa inaynu geyno dadaan Faransiis aqoon. Ingiriiska, dad Ingiriiska yani literature buugaag ku qoray baa haddii la rabo baa jira oo Soomaaliya, oo laga yaabaa inay diyaar u yihiin inay lacagtooda iyagoo iska bixiyaan jeebkooda, maadaama dowladda aysan ka bixin karin. Lama geynayo bakee, waxaa laga yaabaa inaysan qof aqoon, qof aan Ingiriis aqoon baa laga yaabaa Ingiriiska in la geeyo. Dalalka Carabtaynu geysanaynaa qof oo maaragtay maxad diiniya hadduu rabo kasoo bowsaday, laakiin aan aqoonin maaragtay maxay languageka, diblomaasiyadda baalka waa haddii la rabo maxaa la geynaya, ama qof aan Carabiga aqoon baaba la geynaya. Ma aha weliba safiir keliya, waxaa laga yaabaa shaqaalaha ka hooseeya oo dhan inay dalkay joogaan aysan luqadiisa aqoon, dalkiina ka warhayn. Dadkaasi marka sidee bay danta dalkooda u horumarin karaanoo ula falgeli karaan baalka magaca? Marka waa challenge waxay ka dhalatay dowladnimadii naga burburtay iyo hay-adihii oo weli naga dayacay.
Shaqada waa la kala leeyahay markay timaado nidaaminta dowladda. Dal waxay yidhaahdaan reer galbeedka oo kale, Hay-adda baarlamaanka waa hay-adda ugu weyn wadanka markuu wadanku baarlamaan yahay. Booliiska, baarlamaanka, garsoorka iyo warbaahinta ayaa corruptionka laga ilaaliyaa. Hadday hagaagaan, dalku wuu hagaagaya. Haddii baarlamaanka wadanka uu og yahay xaaladaha dalka ka jira oo uu maanta isbedelaan oo ay dhahaan dalkan aan u shaqayno, aan shuruuc soo saarno, oo ay baarlamaanku soo saaraan shuruuc la xiriirta dadka shaqada loo qorayo, baahida loo qorayo, sababta loo qorayo, meelaha loo dirayo, oo ay si nadiifa u hubiyaan xukuumadda say u shaqayso iyo hay-adaha dalka u shaqeeyaan, ma kula tahay isbeddel in la abuuri karo?
Ha, of course. So waxyaabaha markaan ku leeyahay hay-adaha, waxaa ka mid a mid waliba shaqadooda. Hay-adaha baarlamaanku muhiimadiisu waa laba ugu muhiimsan. Waxyaaba kaleeto malaa waa qabtaa, laakiin two yani mas-uuliyaddooda waa labo. Waxa weeye sharci dejin. Sharci dejin qolyaha qaylin doona oo dhihi doona sharciga Ilaahay baa dejiyey wadaadada. Sharci dejinta Ilaahay sharciga diintuu dejiyey iyo dhaqanka fiican, laakiin waxyaabaha ummad ay danahooda ku fishanayso, isku maamulayso weeye sharci dejinta aan ka hadlayno. Sharciyadii lagu dalku uu ku dhaqmi Oon xaaraan ahayn inta waafaqsan.
Socon lahaa.
Sharciyadaas baarlamaankaa dejiya, waxaana fuliya maxaa la yidhaahdaa?
Xukuumadda.
Xukuumadda fuliya. Sharciyadaasi waa inaysan khilaafin dastuurka dalka. Within dastuurka dalka sharciya ayaa maaragtay, mathalan qofka muwaadinka ah looma diidi karo inuu shaqeeyo, layskama xiri karo waxaas. Marka baarlamaanku ma dejin karo wax xuquuqda qofka qaadi kara marka dastuurka waxeeye, laakiin sharciyadii wasaaradaha lagu maamuli lahaa, lagu shaqayn lahaa oo dastuurka waafaqsan ayuu dejinaya. Fulinteedana waxaa iska leh qeybta fulinta, executive-ka. Ilaalinteeda sharcigaas tarjumideeda iyo dastuurka inuu waafaqsan yahay ilaalintiisana waxaa iska leh maxkamadaha. Marka taas waa mid sharci dejinta ama curinta sharciga. Now sharciyo waxaa jira ay hay-adaha ay khusaysaa ay iyagu soo diyaariyaan, marka iyagaa khubaradii ay baarlamaanka u keenaan. Baarlamaanku marka khubaro kaluu leeyahay oo waxaan leh baarlamaanku marka sharcigaas ama waxbuu ka bedelayaa, ku celinayaa, ama sidii loo soo diyaariyo khubaradii lahayd usoo diyaariyo wasaaradihii khuseysay ayuu fulinaya. Hadhowdiina isagaa dhaqanka sharciga dalka wasaaraddaasi ku dhaqmayso ama hay-addaasi ku dhaqmayso sharcigaasuu noqonaya, sida wax lagu qoro, sida maaragtay loo waxeeyo, sida loo promote gareeyo, sida loo qaabansoo. Waxay leeyihiin marka baarlamaanku oo kale kabacdina waxa la yihahdo oversight.
Korjoogteyn.
Kor joogtay ama dulmeerid ama ka warhayn. Marka waagii aan wasiirka ahaa ayaa xildhibaanaa ii imaanaya oo dad ii keensanaya anu qoro. Waxaan ku dhihi jiray, "Walaal, dhegeyso idinka." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aniga shaqadeyda waxaa lay soo dirtay, qabiilkay soo dirtay inaan dad shaquro." Niyo, shaqadaada saa maaha, shaqadaada waa sidaan, sida aad ciddaada ku anfici kartid, Soomaali oo dhanna ku anfici kartid. Ilaa laba mas-uuliyadeed baa leedahay: in constituency gobolkii lagaa soo doortay aad ilaalisid maslaxadooda. Maaha inaad wax u dhacdid ama wax u boobtid, laakiin inaad ilaalisid inaad maslaxadooda iyaga aan la dayicin, iyo inaad maslaxadda danta Soomaaliyeed isku ilaalisid oo maslaxadda meesha lagaa soo doortay ay ka mid tahay. Marka aad taas si aad u fulisid, ma aha inaad aniga ii keentid qof, waxa weeye inaad soo dejisid sharciga lagu qorayo dadka, kabacdina aad hubisid inaan anigu wasaaraddu ay sharcigii aad soo dejisay ay raacday. Marka adigu qof iima keensanaysid, sharciga lagu qorayaa keenaysaa. Sharcigaas wiilkaagaa u tartamaya, walaalkaa u tartamaya, qof kaloo Soomaali, xildhibaan kaleeto, qof ay isku constituency yihiin baa u tartamaya. Hadhowdii haddii marka ay saas dhacdo, dadka oo dhan, ilaa ma jirto gobol iyo qabiil aan dad aqoon leh iyo dad fiican iyo dad waxbartay lahayn, moogta. Marka hadhowdii natiijada ka dhalata dadka la qoro, marka nidaamka la dejiyo, waxay noqonaysaa mid balance oo dadkoo dhan, ilaa qolo aan lahayn baa jira dad waxbartay. Hal qolo ma noqonayso haddii nidaamkii maaragtay meritka la fiiriyo. Adigu marka waxaad hadhowdii samaynaysaa, aniga marka taasaad igu ilaalinaysa, hadhow ay imaanaysaa oo ii yeeraysaa. Marka waxaa leedahay, Waxaad maqashay maalan inaan qof walaalkay qortay. Weerse waxaa leedahay wasaaradda meeqaa shaqaalaheedu yahay, see wax u qortaan, muxuu yahay sharciga qoridda wasaaradda, sharcigii waad haysataa adiga, sharcigii baan ku akhriyay. Markaas ay leedahay, ma runbaa inaa qof saas camala oo outside maaragtay sharcigaas aad qortay? Ama waa macnaynaya ama waxaan dhahayaa war beena weeye. Haddii aysan noqonin oo aad igu qabatid, dee waa layla xisaabtamaya ama waa wasaaradda layga casilaya, baarlamaanka igu soo oogaya, maxaa la yihahdaa, executive-kana waa inay fuliyaan. Marka adiga intaa qof ii keeni lahayd, ilay xildhibaanadoo dhan iyo dad kale oo dhan, dad haddaan u qoro wasaaradduba budgetkeedna ma haysto, shaqaalaheedana ma lehe. Waxaa adiga marka aad u adeegi kartaa, dadka ugu adeegi kartaa inaad sharci dejintii. Marka baarlamaanku see sharciga u dejiyaa? Marka laba siyaabo ama iyo isku dhafan. Haddii xubnaha baarlamaanku ay yihiin dad sharciga yaqaana oo wixii dalku u baahan yahay, wasaaraddu u baahan yahay yaqaaneen, waa fiicanta. Maraykanka inta badan dadka noqda iyo Ingiriiska iyo noqda waa Lawyers iyo waxaas.
Lawyer.
Ama baarlamaanku xildhibaan walba wuxuu leeyahay xafiiskiisa dad experts, ama baarlamaankuna waa leeyahay. Ya dadkan baarlamaanka hadda Congresska iska tegaya ma aha inay iyagu yaqiinaan Congresskiisu u shaqeeyo.
Shaqaale u jooga.
Dad baa advice gareeya, hadalka qaar usoo diyaariya, qaar sharciga kala taliya oo sharci yaqaana, qaar dhaqaalaha kala taliya, qaar dalka kala taliya. Markaan safiirka ahaa baan baarlamaanka tegi jiray. Safiir waxaan u tegayaa ninka senatka haysta ama ninka gabadha haysata houseka, ama waxaan u tegayaa nin kaleeto senator oo influential. Markuu ballan ila qaato, waxaan u tegayaa asaga oo iska daa dalkayga si uga warhaye, aniga iga warhaya. Ya way Google galaynaya, way baarayaa, resumegaygii baa hoos yaala. Waqti xoogaa bay igu qaadateen, isdhihi jiray nimankan ma uurkubaala seebay igu ogaaday intaan Googleka iyo waxaas la baran mogta.
Aad iyo aad.
Warkaagii oo dhan wuxuu leeyahay impressive record baa leedahay, halkaasaa kasoo shaqaysay, halkaas soo joogtay, halkaas wax kusoo baratay, halkaas dalkii buu igala sheekaysanaya, dalkiina ogi niman experts oo halkan fadhiya usoo diyaariyay. Marka baarlamaanka way dooran karaan qof aan waxba qorin, waxba akhrinin oo muxtarim leh oo magaaladiisa yaqaan, laakiin baarlamaanka ma u function garayn karo. Waa inay dad u diyaariya sharciga oo u sheega waa inay jiraan. Marka baarlamaanku waa inuu leeyahay khubara Marka laba sharcigii sidaasaa loo qoraya.
xag sharciga.
Kabacdina waxay ilaalinayaan in golihii fulintu, ama madaxweynaha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama shaqaale ka hoose, inay ku dhaqmeen, maxaa la yidhahdaa, sharcigii la dejiyo. Saasaa ummadaha lagu hormariya. Ma jiro baarlamaan, baarlamaanadu iyagaa madaxweynaha ka qaada, maxaa la yihahdaa, casila ama waxay ku sameeyaan waxa la yihahdaa recall, ama waxay ku sameeyaan waxa la yihahdo impeachment. Ma jiro madaxweyne baarlamaan ka qaadi kara, maxaa la yihahdaa. Saasay u kala qaybsan yihiin. Maxkamadaha lama taaban karo. Haddii baarlamaanka iyo maxkamad golaha fulintuba ay wax dastuurka ka soo horjeeda sameeyaan, maxkamadda iyaduna diidaysa oo dhahaysa, maxaa la yihahdaa, qofkan muwaadinka ah wuu dacweyn karaa maarata baarlamaanka iyo maxkamadda. Marka sida oo ideally ay u shaqeeyaan waxaas marka innaga baarlamaanadeenna ama gobollada ha ahaado ama dowladda ha ahaado maba ogaba awoodda ay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay u qabaan ayagu inay u shaqeeyaan madaxweynaha meeshaas jooga.
Ambassador, waxaan ku gabagabeynayaa su-aal ugu dambeysa oo ah: maanta haddii fursad lagu siiyo oo aad waddankan ninka ugu sarreeya noqoto, xaaladda jirto ee Soomaaliya aad aragtay, ee hadday noqon lahayd arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd arrimaha gudaha, hadday noqon lahayd haybadda waddanka iyo sharaf darrada, hal iyo labo maxaad bedeli lahayd oo aad is leedahay waa bedeli kartaa, oo haddii qofka joogan oo laga yaabo fursaddaas inuu helana uu ka faa'iidaysan karaa?
Laba arrimood. Kow, innaga waxaa ina haysata laba ciladood oo waaweyn. Hadda ka horna wareysiyaad ila samaysay waan ku sheegay. Waxaa ina haysataa cilad ah dowladnimada, legitimacy-gii dowladnimadu waa daciif. Dadkeennii kulligood weli ma aaminsana dowladdooda ya iyagu leeyihiin. Mathalan, hadba madaxweynaha jooga Qabiilkiisa ayaa dowladda jecel. Madaxweynaha kuwa aan madaxweyne u joogin dowladda ma jecla. U fiirso Soomaalida, ama gobol ha ahaato ama baalka ahaate. Sababtu waxaa weeye, waxaa loo bartay madaxweyne qofku rabana wax tara, qofku rabana wax yeela, awooddii dowladda adeegsada. Marka dadkii oo dhan saasay dowladnimadii u qaateen. Dowladnimadina iyaga leeyihiin, ninkaan u shaqeeyo ama gabadhaan may ogin. Si aynu marka dowladnimada marka taa waa inaan daaweynaa, waa inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inay ku kalsoonaadaan dowladda iyagu inay leeyihiin. Sida loo marayana waa tilmaamayna. Ta labaadna waxa weeye, dadkii waa isdileen, qabiilay isu dileen, iyadana weli kalsooni. Marka laba kalsooni darro waaye: kalsooni darro dowladnimada ah, waxay dhahaaneen vertical maaragtay mistrust oo between the society and the state, dadka iyo dowladnimada, iyo mid ah horizontal oo dadkii isdilay. Waxaa maqlaysaa Puntland iyo Somaliland, mogtahay, Laascaana hadda waxaa ka taagan oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, colaadda iyo ayaan darada ah, Galmudug iyo, maxaa la yihahdaa, Gedo iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, Kismaayo. Marka sidee baynu wax ku wada, si aynu wax u wada dhisano oo dowlad u wada samaysano, maamul u wada samaysano? Dowladdii waa inoo jirtaayo, waa dalkeennii iyo dadkeennii, iyo si aynu maamul u wada samaysano waa inaynu isku kalsoonnahay. Aniga adigu haddaynu isku, nin iyo naag isqaba haddaysan isku kalsoonayn xataa ma wada noolaan karaan. Marka kalsooni dadka dhexdiisaana waa in la abuuraa, kalsooni dadka iyo dowladda la abuuraa. See marka lagu abuuri karaa kalsoonida dadka? Waxaa lagu abuuri karaa reconciliation iyo waa lasoo maray. Haddii hadda aan mag iyo laysa siinayn, laysu garaabayn, at least waa inaan la sii wadinin waxyaabihii dadka la dili lahaa. Marka dadka mas-uuliyiinta ama hoggaanka ummadda ah, hoggaanka ummadduna siyaasiyiinta keliya maha, madaxweynaha keliya maha. Waxaa jira hoggaanka ummadda oo culummada, hoggaanka ummadda oo dhalinyarada, haweenka, ganacsiga, aqoon-yahanka, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda, kulligood, ganacsiga, kulligood waa inay ka shaqeeyaan. Gaaladu waxay yidhahdaan "do no harm". Waa inaysan at least uga darin dadku inay isa siinayaan. Waa inay marka ka shaqeeyaan. Marka waa inaynaan qabin waa Inaanaan qabin kuwo wasiiro iyagoo ah qaylinayo qabiil ama gobol weeraraya.
Waa in xalka qayb laga wada noqdaa.
Waxa waa inaynaan qabin. Waa in waxaa la mamnuuca, laga xishooda, si dadku ay quluubtooda isku soo dhawaato, dadku ay soo shaqeeyaan. Number one, saasaa dadka lagu daaweyn karaa. Daawada ugu fiican laakiin oo dadkana lagu daaweyn karo, dowladnimada na lagu xoojin karo dadka, waa institutionska, waa hay'ado dadka u adeega, u dhexeeya oo cadaalad, ama maxkamad ha noqdeen, ama booliis ha noqdeen, ama madaxtooye ha noqoto, ama wasaarad ha noqdeen. Waa in hay'adaha dowladda ay u shaqeeyaan si dadkoo dhami ay u arkaan inay leeyihiin.
U wada sameeyeen.
Mana aha mucjiso, wax la samayn karo waayo. Marka dowlad casriya waxaa lagu daaweyn karaa oo keliya credibilitygeeda, legitimacygeeda lagu xoojin karaa hadba functionka ama waxqabadka, maxaa la yidhaahdaa, hay'aduhu siiyihiin. Marka maxaa la yidhahdaa, hay'ado ah responsive, dadka waxay Accountable ah, dadka u dhexeeyo, representative ah, Dadkoo dhami iska leeyihiin, effective ah, wax fulintoodu ay maaragtay waxqabadkoodu.
ka jawaabi kara. lala xisaabtami kara. Matalaad leh. Waxqabad leh.
Hay'adahaasi waxaa ka mid ah madaxtooyada, waxaa ka mid ah wasaaradaha, waxaa ka mid ah maxkamadaha, waxaa ka mid ah booliiska, waxaa ka mid ah, maxaa la yihahdaa, dalka. Markaas markay arrintaa jirto, qofka shakhsiga ah, aniga adiga ma kala jeclin qofka madaxweynaha noqda iyo qofka wasiirka noqda. Marka waxaan ognahay inuusan waxba naga qaadi karin oo sharci Aynu la xaqnahay, balse uu inoo shaqaynayo.
ilaalinayo.
Hadduu shaqadaynu rabnay qaban waayana, aynu iska bedelayno. Marka aniga haddii oo aan talada wax ku leeyahay, waxaan emphasis saari lahaa in xumaanta iyo wax iska sheega iyo colaadinta iyo isqabsigana la yareeyo, si dadkii qalbiyadooda la isugu soo daaweeyo. Institutionskana horumarintooda la waxeeyo, halka lagu bixinayo lacagta ama propagando ama maaragtay media baan gadanaya ama xildhibaanaan gadanaya si maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Ama qaraabaday baan maaragtay kuraas siinaya.
Aad iyo aad.
Lacagtaas dee lagu bixiyo dhisidda hay-adaha, hay-aduhu waa dhismi lahay.
Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa u mahad celinaynaa, idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambasadore, aad iyo aad u mahadsanta.
Sharafay tahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.